Haddii aad degan tahay dalka Jarmalka ama hadda aad soo gashay oo luqadda aadan hore u baran ama luqaduba aad hadda bilowdo barashadeeda oo inta badan luqaddu ay dhibaato badan aad kala kulantid, haddaba sidee warqadaha tirada badan ee laguu soo diro ee markaasi boostada kaa buuxiya oo markaad kasoo baxsana aad fiirisid oo aad fahmi weyd, sidee baad 70% aad ku fahmi kartaa waxaan laguu soo diray iyo waxa ku qoran warqadda? Maanta ayaan kuu sharxi doonaa. Waxaad ka maarmi doontaa inaad qof kale oo ehelkaaga ah ama qof kale oo saaxiibkaaga ah aad warqad laguu soo diray oo adiga qaas kuu ah lagugu talagalay keligaa keli ah inaad fiirisid oo aad akhrisid waxaan gudaha ku jiro oo qof kale aadan tusin, aad ku akhrisan lahayd kuna fahmi lahayd inta badan warqadda, inaadan qof kale aadan u baahnaa oo aadan dhihin qof kale waxaan iisoo turjun maxaa laga wadaa. Muuqaalka qaybta labaad kusoo dhawow. Haddii aad halkan ku cusub tahay, waa bartan Horyaalka Shacabka ee YouTube-ka ee hadda aad daawanayso. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ka ha hilmaamin, waa haddii aadan horay u oran. Haddii aad hadda ku cusub tahana si oo waxa waaye subscribe-ka noo reeb. Kusoo dhawow muuqaalka. Mowduuca horta warqadda ku qoran dulucdiisa inaad fahantid ayaa wax walba ka muhiimsan, sababtoo ah mowduuca haddaad fahantid inta kale macnaheedu waxay ka dhigan tahay halka ay ku socoto waad fahansantaa. Laakiin mowduuca ay warqadda, macnaha sadarka koowaad ee warqadan waxay ku socotaa hebel hebel ama heblaayo heblaayo, waxayna ka hadlaysaa waxaas iyo waxaas. Haddaad intaas aad fahantid, inta kale macnaha waxay tahay waa fahantid, sababtoo ah muhiimaduba waa warqadda iyo waxay ku socoto inaad fahantid. Taas ayaan kuu sheegi doonaa, halkan ayaana kugu faahfaahin doonaa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Si tartiiba shaahaaga iyo waxaaga iyo usoo qaado, daawasho wanaagsan insha Allah.
So waxaad imaaneysaa halkan App Store ama Play Store, midkaa rabta isticmaal. Samsung haddaa haysata Play Store waaye, App Store-na waa iPhone. App Store-kana ku dhufanaysaa. App Store markaa ku dhufatid, halkan ayaad waxaa ku qoranaysaa, ana hadda waa igu qoran tahay Google Translate. Google Translate ayaa ku qoranaysaa, magacaas ayaa ku qoranaysaa. Korkan ayuu kaaga soo saaraa Google Translate, waa kaas. Ana markaa hoosan ka raadinaa Google Translate, waa ka Google Translate kana ku dhufanaysaa. Appkan haddaad baratid waxba ugama baahnid. Hadda aniga wuu ii dejisan yahay, laakiin hadduusan ii dejisan lahayn soo dejiso ayuu dhihi lahaa. Marka halkaasaa ku dhufanaysaa, open ayaad leedahay, waa ka. Marka Jarmal iyo af Soomaali, luqadan koowaad waa luqadda aad rabtid in lagu tarjumo, midan labaadna waa luqadda aad rabtid in lagugu tarjumo. Marka English aad dooranaysaa, Carabi aad dooranaysaa, midkaad rabtid. Marka hadda annaga waxaan rabnaa af Jarmal iyo af Soomaali inaan isku tarjumo. Hadhow haddaad rabtid waa kala gedinaysanaa, haddaad rabtid saasaad leedahay. Marka halkan ayaan waxaan rabnaa inaan wax ku tarjumo. Tusaale kale, warqada la iisoo diray, warqadii aan rabaa inaan tarjunto oo aan ku tarjumo af Soomaali, inaan fahmaa raba. Tusaale kale, warqadda hadda phone galdi waayo, anaa iskale, tanaan ku aadinayaa, kaamiradaa ku dhufanay, kaamiradaas ku dhufanaysaa. Kaamira markaa ku dhufatid, saasaad ugu aadinaysaa. Tusaale kale, halkan hoosoo kale waa haddaad rabtid sawir, inaad sawir, macnaha wax sawiratay oo kale, wixii aad sawiratay oo kale ama warqado laguu soo diro oo kale aad rabtid inaad soo gashatid oo kale, halkaas hoosaa ku dhufanaysaa. Haddii kale waxa waaye markaas warqadda ku hor taallana saasaa ugu qabanaysaa korkaas. Haddaa rabtid ayadaa sawiranaysaa, haddaa rabtid korkaas saas aad ugu qabanaysaa kaamirada oo ku aadinaysaa macnaha. Hadda tusaale oo kale, qoralladan aan ku aadiyo kale, dakhliga dheeraadka, midka caddaankaas ka bilow, dakhliga dheeraadka ah ee la dhammaystiray oo saxiixan, cadeymaha dul saarka saami qaybsiga, shahaadada kirada oo ay buuxisay oo uu saxiixay milkiilaha. Waa sidaas. Marka ogow, translate-kan badanaa dadka Soomaalida ee Luqadda ku tarjumay, translate-kan qoray, af Soomaaliga ku qoray, af Soomaaligooda badanaa waxa waaye ma saxna, laakiin adigu waxa waaye inaad fahantid waa muhiimad. Hadda fiiri, waxay ku qoreen caddaynta dulsaarka saami qaybsiga, shahaadada kirada oo ay buuxisay oo uu saxiixay milkiilaha. Macnaha waxaa laga wadaa warqadda kirada guriga oo ay saxiixeen milkiilayaasha guriga ayaa la rabaa mowti. Marka saasay u qoreen. Marka saasaa ugu aadisanaysaa haddaad Google Translate-kan aad baratid. Waxaan ku idhi Soomaali bari iyo Soomaali wax weydiisa iyo waxaas oo dhan waad ka maarmaysaa. Ogow, xataa iyadoo voice ah waad codkaagay duubaysaa, codkayga hadda duubay. Marka muhiimaddu waxay tahay kaamirada waa taas. Sidaas ayaad luqad iskugu tarjumaysaa. Qof luqad kugu tarjumo oo dhanna waa ka maarmaysaa. Luqadaha caadiga ee markay qofku ku wareysana waa u baahan tahay, laakiin warqadaha muhiimka ku ah, haddii aad gabar tahay, warqadaha kuu qarsoon inaad qof kale oo aad ogeysiiso kale oo aad ajaanibka ah, wiil ha ahaado ama gabdhaha ka ahaadaan oo kale ha ahaadaan oo kale, inaad ogeysiiso waa laga fiican yahay. Wiilashana sidoo kale. Marka translate-kan badanaa asagaa wax lagu tarjumtaa, ku tarjumta oo barta luqadda, xataa asagaad ku qoran kartaa. Tusaale kale, hadda luqadda waan kala bedelaa, Soomaaliya inta ka dhigan, Soomaaliya ku qoranayaa. Waxaan leeyahay dugsiga ayaan aadayaan leeyahay, ama iskuulka baan aadayaa. Af Deutsch ugu bedela, fiiriyaa, "Ich gehe zur Schule" uu yidhi. Marka iskuulka ayaan aadayaa. Marka haddaad hataa luqadii aad rabtay inaad baratid, xataa intaa ku kala turjumanaysaa. Marka sidaas waaye, ka faa'iidaysi wanaagsan, asxaabe.
Waa daawateen muuqaalkan waana fahanteen, sidaas ayaan u malaynayaa oo ila tahay. Haddii aad su-aalo ama waxyaabo kala duwan oo aad jeceshahay in laga soo hadlo ay jiraan oo kale, commentiga igu reeb. Sidoo kale wixii mar walba soo kordha, insha Allah halkan ayaan ku wadaagi doonaa. Waa Cabdiqaadir Xasan oo idin leh caafimaad ku noolaada, nolol wanaagsan insha Allah. Sidaas iyo mac salaam.